Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno qoraa Maxamed Nuur Shire oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed ee buugaagta arrimaha Soomaaliya ka hadlay wax ka qoray iyo qoraallo badanna sameeya. Maxamed, soo dhawow. Si gaara Maxamed waxaan halkan uga wareysan doonaa buuggiisa ku saabsan maxaa keenay kadeedka Soomaaliya. Buuggan wuxuu ka hadlayaa si guud marxaladaha burburkii Soomaaliya iyo marxaladda hadda ay marayso guud ahaan. Isaga ayaa inooga warrami doonaa buuggan iyo qoraalada kale ee uu sameeyey. Maxamed, kusoo dhawow xarunteenna. Waxaan kaaga mahadcelina waqtiga aad wareysiga aadna siinayso.
Waa mahadsantahay, waa dhawahay.
Waxaan hor yaalla saakay buugga la yidhaahdo Maxaa Keenay Kadeedka Soomaaliya, waad adigu qortay. Buuggan sharaxaad kooban naga sii iyo hab qoraaleedkiisa iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Mudane Maxamed Deeq, waad mahadsantahay Maxamed Deeq. Waa 218 bog, wuxuu ka kala yimid 15 cutub, waxaana la yidhaahdaa Maxaa Keenay Kadeedka Soomaaliya. Haddii aan si kale u iraahdo, Maxaa Keenay Kadeedka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay 15 cutub, waana 218 bog. Buuggaas dabcan sida magaciisa ka muuqata waxa uu ka hadlayaa wixii keenay kadeedka Soomaaliya. Kadeedka Soomaaliya in kadeed ku jirtana oo wax intaas laga hadlo oo cidi iskuma diidana Soomaaliya inay la-dahay ama aysan haysanin wixii ay rabtay ama dowladdii ay rabtay. Marka su-aashaas ayaa buug isweydiinayaa, maxaa keenay? Inta badan dadku waxay ka hadlaan sidee wax loo xallin karaa, xalku xaggee ku jiraa, maxaa xal ah, maxaa saas kale laga hadlaa. Laakiin haddaan cudurka la fahmin meesha uu ka yimid, daawadiis lama helo. Marka buuggan wuxuu xoogga saarayaa xaggee dhibaatana ka timid, maxaa keenay. Si guudna wuxuu uga hadlayaa dhaqan siyaasadeedka, cultureka Soomaalida ama dhaqanka Soomaalida marka ay ku wajahaan siyaasadda ayuu ka hadlayaa. Waxaa hoosgeliya siyaasiyiinta wax xukuma ama kuwa xildoonka ah, waxaa soo geliya bulshada laftigeeda siday u dhaqanto. Ilin waxaa laga hadlaya dowladnimada marka laga hadlayo waa dal, dad, sharci iyo cidda xukunta. Marka buugga si guud marka magaca uu wato ayaad ka fahmaysaa Maxaa Keenay Kadeedka Soomaaliya. 15 cutub ka kooban yahay, 14 ka mid ah wuxuu ka hadlayaa wixii keenay kadeedka Soomaaliya. Cutub kasta oo ka midana wuxuu noqon karaa mowduuc gaara oo asaga buug laga qoro amaba buugaag noqon kara. Cutubka ugu dambeeya 15aad isagu wuxuu ka hadlayaa waxaasoo kadeeda waxaa jiraane, haddana waxaa jirta rajo, rajaa jirta. Marka si guud buugga haddii aan aqoon guud ka bixiyo ama aan si guud u kormaro, waa sidaas buuggu.
Waaya, wax walba ujeeddaa keenta iyo sabab. Ujeeddadii ugu weyneyd ee sababta inaad buuggan qortid oo xaaladda Soomaaliya ka hadashid maxay ka dhignayd?
Buugga sida gadaal ka muuqata, qeybta dambe qof ku arki karo meesha ugu dambeysa jaldiga buugga dambe, waxaa ku qoran unugii ugu horreeyay buugga wuxuu ahaa maqaal 2010kii baan qoray. Maqaalkaas waxaa la yidhaahdaa, la oran jiray marka hadda waa cutub ka mid a, Danaystayaashu waa duul aan deernixin ee dareenkeeda lahaa. Wuxuuna ka hadlayay dadka Soomaalida ah markay noqoto qof qof kasta sida uu dantiisa u yaqaano, sida uu u dadaalayo, sida uu wax u baranayo, sida uu u shaqaysanayo, sida uu u raadinayo fursadaha adduunka uu ka heli karo. Waa dad cajiiba, waana mid keenaysa inay bulshooyinka xitaa kale ay ka horumarsan yihiin. Wadamada kale ay ku tagaan baa laga arki karaa heerkay ka gaaraan, ama siyaasad ha noqoto ama ha noqoto saas kale. Laakiin bulsho ahaan waa bulsho bulsho ahaantooda ay waxsi ka yihiin, waana waxa keenaya kadeedka Soomaaliya. Marka danaysiga gaarka ah ayaa marka hore ii muuqday inuu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn ee dadka Soomaaliyeed hortaagan inay wax macno leh samaystaan ama waxa ay haystaan inay usii jiraan. Waayo dan gaara oo ka hor imaanaysa danta guud waxay baabi'inaysaa wixii dadku wada lahaayeen. Marka cutubka mowduucaas baan buugga ka bilaabay, maqaal baan marka hore ugu talagalay.
Kadibna waxaa ii soo baxday maqaalkaasi inuu buug noqon karo. Isaga ayaa markaa unugii ugu horreeyay buugga ah 2010-kii bay ahayd. Kadib ayaan waxaan bilaabay marka inaan cutubyo kale ku daro oo marba mid oo isaguna gaar noqon kara, mid walba gaarkiisa wixii keenay keyka Soomaaliya. Marka sababta keentay waxay ahayd dhaqanka Soomaalida ee iga muuqday, habkay u dhaqmayaan inuu yahay hab aysan ku wada jiri karin, hab aysan dowlad ku wada ahaan karin, hab waxa ay haystaan aysan ku ilaashan karin. Kaasaa ka mid a marka danaysiga gaarka ah oo dee cutub hadda maanta buugga ka mid ah iyo kuwo kale. Marka sababtu wuxuu ahaa mawduucaas oo aan bilaabay 2010-kii, kadibna midba midba usii dhiiba.
Dadka waxa laga inay isweydiiyaan, Maxamed horey wax ma u qoray, buugaag kale ma leeyahay, maqaalo iyo mawaadiic kale ma qoraa?
Waa sax. 15-kii sano soo la dhaafay anigu waxaan ku jiray bahdaas qalinleyda, waxbaan qorayay. Waxaan kasoo bilaabay maqaalo, maqaaladan qori jiray 2007-dii ilaa iyo 2010-kii maqaalaan qorayay 4-taa sano. Weliba 2007-dii bilowgeedii baad bishii January baan bilaabay. Buuggan marka uu bilowday kadibna buugaa kale ayaa intii uu socday dhexdiisa aan kusii bilaabay, qaarkoodna way soo baxeen. Waxaa ka mid a laba buug oo soo baxay 2014-kii, buug la yiraahdo Shaki iyo Shalay, waa sheeko, iyo buug la yiraahdo Muuqaalada Xiriirka oo ka hadlaya hababka loo xiriiro ee wanaagsan iyo hababka dadka qaar ay u xiriiraan ee aan wanaagsanayn oo buugga ka digayo. Marka labadaa buugna way soo baxeen. Kan baa ka horeeyey bilow ahaan, laakiin isagaa ka dambeeyey haddana soo bixid ahaan. Iyaguna waxay soo baxeen intii isagu uu socday. Waxaa jira bugaag kale laakiin aan weli soo bixin oo wadada soo haya insha Allah.
Waaya, mar aan dul maray buug aad ma wada aqrin oo maadaama waqtiga aan haystin igu yaraa, waxaa jiray inaad meelaha qaar kaga hadashay marxaladaha guud ee dalku soo maray in qofba dhan la aaday, qofba siday u ekoonayd. Waxaa laga yaaba hadda labadeennu haddaynu xaaladda Soomaaliya iska wareysano inay aniga meel ila muuqato, adiga meel kula muuqato, qof kale meel kale ula muuqato, qofba meel la aadayo. Gunaanka buugga waxaa ku jira chapter ay ku qorantahay rajo. Maxaase leedahay rajada kuu muuqata ee marxaladahaas kala duwan, ama ha noqoto dowlad la-aanta, ama ha noqoto dowladdii Siyaad Barre, ama ha noqoto maamuladii kala duwanaa ee federaalka hadda ugu dambeeyay lagu jiro, islaamistiga yimid, waxyaalahaas dhacayo oo dhan, maxay rajada kugu muuqataa, maxay tahay, xaggee wax ku dambeynayaan baa is leedahay, maadaama aad wax badan ka qortay?
Okay, intaan rajada gaarin, laba su-aal baa halkaa isku dhex jira. Mid waxay tahay inaan isku aragti laga ahayn. Waa sax. Marka laga hadlayo maxaa keenay dhibka, qolo walba dhinac bay la aadaa. Waxaa laga yaabaa ninka wadaadka sheekha marka la yiraahdo xaggee mushkilad ka jirtaa, inuu yiraahdo dadkiiba Ilaahay bay ka fogaadeen, kitaabkii bay ka fogaadeen, macaasi baa jirta, sidaa daraaddeed waxaani waa ciqaab Rabbi. Qofka dhinaca angalka ama dhinaca ka eega dhaqaalahana waxaa laga yaabaa inuu yiraahdo dadku waa dad fuqara ah aan waxba haysan, waxaa dadka isku diraya oo waxaan keenay waxa weeyaan wax la-aanta. Marka haddii dalka loo soo saari lahaa, dadka loo soo saari lahaa khayraadka dalkooda ku jira, way iska kala degi lahaayeen. Qof kalea laga yaabaa inuu ka eego burburka dhinaca qoyska, qofba meel buu ka eegaa. Marka buuggan wuxuu saarayaa dhinaca wacyiga horta, in ay jirto wacyi xumo aada iyo aada u maarata meesha ugu hooseysa mareysa oo keentay sidaa daraaddeed fahan la-aanta diintu ka hadlaya, fahan la-aanta dowladnimadu ka hadlaya, waxyaaba noocaas oo kale ah. Markaan u imaado waxaasoo dhib intay jiraan in haddana rajo jirto, rajo way jirtaa dabcan, waana cutubka ugu dambeeyo. Waxaana la cuskan karaa rajooyinka waxaa kamid ah, tusaale ahaan, markii ay meesha ka baxday dowladdii Soomaaliya ee dhexe 91-dii ilaa 2000 laga soo gaarayay, waxaa dhacay intaasoo shir, shirar badan baa la qabtay, tobaneeye waa gaarayeen haddaysan ka badnayn. Shirarkaasi mid walba wuxuu fashilmi jiray oo uu guuldaraysan jiray inta aan waxba la yeegleelin. Waxaa la isku qaban jiray see dowladda loo dhisaya.
Markii 2000 lasoo gaaray, dowladdii Carta oo aasaaska dowladda Soomaaliya maanta ay ku fadhida ah, waxaa bilaabatay in haddii doonto yaysan shaqayn, haddii doonto gadaal ha laga mucaarado, laakiin in marka hore wax lagu heshiiyo. Marka waa rajo, meel baa wax soo gaareen. Awal waxaa la joogay inaan waxba la samayn Ha, halkaas soo gaartay.
waxba hagaagin karin.
Waxaa rajo ah in laga hadlayo maxaa dhibkan noo keenay, oo dee buuggan buu ka qoran yahay, dad badan ay ka hadlayaan, aqoonyahanaa, bugaag kale laga qoray. Mowduuc maanta miiska saaran uu yahay dhibkan ku jirno see uga baxnaa, maxaa inoo keenay, saasoo kale rajaday ka mid. Waayo haddii qofku intuu xanuunsan yahay uusan ogeyn inuu jiran yahay, daawo ma heli karo. Laakiin markuu ogyahay inuu xanuunsan yahay, waxaa fudud inuu dhakhtarkii ku habboona aado, isdaaweeyo. Marka daawo raadintii baan ku jirnaa. Marka waa rajo. Waxaa rajada ka mid ah in waxbarashadii heer sare ay gaartay, magaalo walba ay ka furan yihiin jaamacado. Qualitygooda iyo tayadooda waa laga hadli karaa, oo dee sidii la rabay inaysan ahayn meelaha qaarkood waa macquul, laakiin in maanta ay soo baxayaan dadaadu fara badan oo maaragtay wax yaqaana, rajada waddankay ka mid tahay, oo dowladnimada soo gelaya, oo dhalinyaro ah oo wax bartay. Qurba joogtaa ka mid ah laftigooda rajada, oo nin Kenyaano hadda kahor maqaal ka qoray, bugan uu ku jiraa, waxaa ka mid uu leeyahay Soomaalida inay rajo yeelanayso qurba joogta. Qurba joogta ka mid ah, waayo dalal kale ayay joogaan, sharci ku yeesheen, ka shaqaysanayaan, dowladihii ku jiraan, qadiyadda Soomaaliya iyagoo aan iloobin. Rajooyinkay ka mid waagi hore ma jirin. Marka lama tirin karo, aad bay u badan yihiin rajooyinka muuqan kara in lasoo kabsanayo.
Waayahay, waxaan inaan ogaano qoraalka marka la sameynayo sheekooyin iyo waxaa kusoo maray maraaxil ama adag ama fudud, caqabado, waxyaala noocaas. Buugga Maxaa Keenay Kadeedka Soomaaliya oo Maxamed aad adigu qortay, waxyaalaha aad kala kulantay oo aad taaban karto maxaa ka mid ah?
Runtii horta waqti badan buu buuggan qaatay. Waqtigaa faraha badanna wuxuu la imaanayaa dhibaatadiisa. Waxaa ka mid ah bini aadamku waxa uu qabanaya wuxuu jecel yahay wax soo saarkooda inuu arko, inuu hore ka soo saaro. Shaqa aan dhammaanayn inaad ku jirtid xoogaa waa dhibsanaysaa, haa, wixii may kaa soo dhammaadaan waa caqabad. Waxaa ka mid ah waxaa dhici kartaa maaragtay firaaqada markaa haysay inaad yeelan weydid waa dhici kartaa, duruufo kale in kugu yimaadaan waa dhici karta. Buuggan xilligii aan qorayey, buugaag kale oo asaga markii aan asaga ku fekerayay inaan qoro aan maskaxdeeda ku jirin baa gadaashiisa soo baxay. Marka dhan waa ka okay oo waa ka wanaagsan tahay, oo dee curis kale iyo wax soo saar kale baa dhexdiisii kusoo baxay, oo xitaa bugaag kale oo aan anigu lug ku lahaa, anigu ase aanan qorin oo ardadeyda ay qoreen baa xitaa soo baxay. Laakiin mar walba waxay kugu raagaan oo qabyo kugu ag yihiin waa culays.
Caqabado kale ma jirin oo ama aad la kulantay ama kaa horsaagi karay ama kaa niyad jebin karay?
Dabcan haa, marmarka qaarkood referensiyadoo kale waxaa laga yaabaa mawduuc inaan u baahanahay inaan helo meeshii aan xigan lahaa. Waxaan xasuustaa mawduuc cutubka dowladnimada buu ku jiraa, referensigaas waa laga heli doonaa ama xigashadaas. Waxaan raadinayay 2 sano. 2019-kii baan u baahday. TV hawada ka baxay markaas, ilan TVda Soomaalida mid baa soo baxaya, miduu shaqeynaya, hawadu ka baxaya. Macluumaadkaas marka TV bay ku jireen, TV-gina hawadu ka baxay. Ninkii barnaamijka soo jeedinayay baan 2019-kii helay, isagoo Canada ka yimid. Markaan u sheegay inaan rabo in aan xogtaas helo oo aan xigto, wuxuu ii sheegay inuusan markaa uusan wadin oo kombyuutarkiisa iyo harddiskigii uu ka jiro Canada. Marka u laabto In uu markaasi ila soo wadaagi doono.
inuu heli karo.
Ninkii waa Xamar buu tegay, xil baa loo magacaabay, waa isweyne. Anna marxalad duruuf kale uga timid. Marka 19-kii bay ahayd, 20-kii waa islaacayn, 21-kii hadda markaan diyaarinayay buugga iyo xigashooyinkiisa, tixraaciisa, baan xogtaas waxaan ka helay journaalka Standard ee kasoo baxaa Kenya.
Kenya.
Wuxuuna qoray 2010-kii. Waxay ahayd dacwadii safaaradda Soomaaliya ee dhulkii dowladda Kenya ay maxkamaddu xukuntay oo dee safaaraddii la gatay, buugga ku jirtaa xogtaasi. Marka inaan helo 2 sana baa u dhexaysay, waayo ma qori karin xog noocaas oo kale ah oo reference la'aana ama xigasho la'aana ma qori karin. Marka caqabadahay ka mid tahay, marmarka qaarkood waxaa waayeysaa macluumaadka adoo haya meesha xigan lahayd. Marka waa buugoo ma degdegi kartid, waa inaad raadisid.
Waraad haraya. Waaya, maxaad filaysaa? Akhristayaal baa jira, maktabadaa jira, buuggan meelo badan buu gaari doonaa. Waa reference qoran oo wax meel yaala oo maanta wax internet ku jira ama si fudud ku dhumi kara maaha. Maxaad is leedahay akhristayaasha iyo dadka Soomaaliyeed ee buuggan akhriya ama fursad u hela uu gaaro way ka faa'iidi karaan?
Aniga doorkii isaarnaa horta waa gutay oo wuxuu ahaa inaan qoro. Waxaa jirta xilli aysan cidna iyo ogeyn inaan buug soo wado, oo aniga iyo kombyuutarkan wax ku qorayo iyo xogta aan qaabkan u raadsanayay keliya ay tahay. Marka cid idedejinaysay oo oranaysay meeya buuggii ma jirin. Marka markaasay ahayd in aanu ka fiirsado wixii. Dabcan waa soo dadaalay, waqtigii waa soo geliyey, waa kasoo fara buuxsaday, waana keenay. Wixii qiimeyna marka Dadkaa laga rabaa.
dadka laga rabaa.
Marka dadka u taallaa wixii ay ka oranayaan. Anigu waa iga soo dhammaaday. Waxaan isleeyahay laakiin waqtiga intaas la eego galay waxay ugu filan tahay dee hadda xogtii aan sheegayo kale 2 sano qaadatay.
Meelaha qaar.
Buug deg deg lagu qoray maha ugu yaraan. Marka waxaan rajaynayaa sida uu aniga aan ugu qancay inaan soo saaro, waayo xiliyo waxaa jirtay aan islahaa weli weye, laakiin sida aan ugu qancay inaan soo saaro inaan dadka u qancin doonaan waan rajaynayaa.
Muddadaas dheer ma xogta iyo waqtiga aad gelinaysay inuu wax tafatran kaa soo baxaan baa qaatay, mise xilli aad ku beegayso gaar ah baa jiray?
12 sano macnaheedu maa 12-ka sanaba inaan habeen walba qorayay maaha, laakiin waa waqtigu bilowday ilaa waqtiguu soo baxay baa udhexaysaa. Marka way jirtay marar aan islahaa soo saar oo 2017-kii ka mid ahayd. Qorsheyga wuxuu ahaa 2017-ka inuu soo baxo. Dib uu dhacay marka. Dib u dhacaasna waxaa keentay markaas ayaan waxaan markaan dib u eegay oo aan la tashi sameeyey in uu u baahan yahay ugu yaraan sanad kale. Marka 18-kii baa waqtiga ugu badnaa oo ugu maaragtay ugu munaasabsan aan geliyey. Marka 19-kii marxaladahaasaan kuu sheegayo oo referensigaas oo kale iyo xaalado kale, duruufo aniga iyo gaar ah oo i qabsaday iyo buu dib ugu dhacay, iyo 20-kii, 21-kiina waa isku dubaridkiisii iyo soo saaristiisa. Soo saaristiisa waxay ahayd marka uu soo baxay 2022-ka. Marka waqtigu waa dheeraa, laakiin dhanna okay buu ka ahaayo inaad dee xogta aad si fiican uga maaragtay waqti ugu hesho sida taasoo kale wuu u baahnaa buugga. Marxalado kalena waa imaanayeenoo duruufo kale oo buugga ka baxsan waa laga yaabaa inay dib u dhigayeen.
Waayahay Maxamed, xaggee laga helayaa? Soomaaliya hadda weli ma gaarsiisay, maadaama hadda sanadka sii dhammaanaya uu soo baxay? Sidee qofku available ugu noqonaya haddii xitaa uu qurbaha joogo ama dibadda joogo u baahan yahay?
Horta magaalada shanaad bay Boosaaso oo lagu soo bandhigayo. Nairobi baa laga soo bilaabay oo lagu soo bandhigay, waa laga heli karaa. Marka Nairobi dadka jooga waan soo sheegay meelaha ay ka heli karaan oo meelaha buugta lagu iibiyo oo dee xaafadda Islii ku yaala iyo waa laga helayaa. Gaalkacyo waa xigtay magaalada labaad ahayd. Marka Risaala Bookshop oo kale ayaa ugu hagaagi kara qofka Gaalkacyo jooga. Garowe sidoo kale Dhigaal iyo Risaala iyo hoteelada qaarkood, Hotel Dayax oo kale iyo waa laga heli karaa qofkii u baahan. Dadkuna intaa waa isdaba marayaan, way yimaadaan oo qurba joogta waa meel walba maraysa.
Sax wey.
Waxaa laga yaabaa marka qof qurba joog inuu halkan joogo oo helo, saas kale ku qaato.
Sii
Sidoo kale Boosaaso Risaala ayaa leeyahay. SBC na dabcan waa lagala soo xiriiri doonaa ciddii u baahan oo Boosaaso joogta inay hesho.
Waya, Maxamed, aad waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa. Haddii aanan jirin wax kale oo dheeri aad ku dari lahayd bulshada qoraaladaada akhrisata, Maxamed Nuur Shire, qoraaga buugga Maxaa Keenay Kadeedka Soomaaliya, haddii ay jiraan wax kale aad ku daraysana, soo dhawo.
Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsan tahay, shukran.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.